Taxanaheena Prison Break Season 1 qaybtiisa 18aad. Scofield wuxuu isku dayayay inuu isfahansiiyo Hayward. Wuxuu u sheegaa in Beleg uu mar isku xabsi ka dhigay. Haywerna si fiican intuu u fiiriyo ayuu ku dhahaa, ninkii daawada ilkaha iga xaday maa tahay? Haa ayuuna ku dhahaa Scofield. Kadib kaniiniyadii ayaa la siiyaa. Scofieldna bis waay markuu dhaho, dalab ma ahan waa qasab ayaa lagu dhahaa. Beleg iyo Ward waxay baaraan qolka Scofield. Scofieldna isbitaalka xabsiga ayaa la geeyey. Sucrena xabsiga Link ku dhegan ayuu ku xiran yahay. Wardna wuxuu dhahaa, waxa aan ku fikirayo ma ku fikiraysaa? Qolka hal qof oo maxbuus ah ayaan ka ijaaranaynaa. Scofield markuu kaniinigii diidayna niman xoog waaweyn ayaa loo wacaa. Inuu liqay ayaa laga hubiyaa, maba liqinay markay baxeen uu iska soo saaray. Hayward ayuuna ka codsadaa in shabadda qaybta ka maqan uu u xasuusto. Waardiyaha kan ayaa la gorgortama si uu qolka Scofield ugu wareejiyo. $200 ayuuna ku dejiyaa. Ninkana wuxuu dhahaa musqusha way qubaysaa. 24 saac gudahooda ayaa lagu xalinaa ayaana lagu dhahaa. T-Bag oo banaanka taagnaa ayaana maqlayay. Biyaha daadanaya ayuuna arkaa. DB wuxuu inta ku haystaa sawirka gabadhiisa oo yar. Siinoodna meeqaa u dhiman ayuu ku dhahaa inay sii noolaato. Isbuuc ama 2 isbuuc ayuu dhahaa DB. T-Bag dhib ayaa jiro ayuu ku dhahaa. Qolka Scofield xariif kale ayaa lagu wareejin rabaa. Musqusha in laga hagaajiyo ayuuna dalbaday ayuu dhahaa. Hadday musqusha furaanna godka ayay arkayaan wayna noo dhammaatay ayuu dhahaa. Siinoodna meequu ku ijaartay ayuu dhahaa $200 markii lagu dhahayna waaba iga nixiseeyay ayuu dhahaa. Siinoodna intuu waardiyaa u tago ayuu ku dhahaa inaad qol hayso ayaan maqlay. Waa la degay ee ka aamus hawshaas ayaa lagu dhahaa. Intaad ku ijaartay ayaan ku laba jibaarayaa markuu ku dhahana $500 ayuu u ogolaadaa. Scofieldna Hayward kaniinkii la siiyey ayuu ka matajiyaa. Xasuuso markaad dhihi jirtay kaniinka inay maskaxda iga qabsadaan ayay ii siiyaan. Waana necbeyd, soo xasuuso ayuu dhahaa. Link in lasoo wacay ayaa loo sheegaa canugaaga waaye ayaana lagu dhahaa. Maxaa kugu dhacay markuu dhahana kalama jecli ayuu dhahaa LJ waxa dhacaya. Way iga guulaysteen anna inaan mid ka dilo ayaan rabay ayuu dhahaa. Veronica ayuuna ugu dhiibaa. Maxaa lagu soo oogay markuu ku dhahana isku day dil ayay dhahdaa. Dilkii hooyadiisna waa loo haystaa. Wax ma u qaban kartaa markuu dhahana waxaan isku dayayaa inaan maxkamadda ku difaaco ayay ku dhahdaa. Laakiin isaga war igama maqlooyo. Ma rabo in sideeda oo kale kursi loogu dilo. Wax u qabo ayuu Veronica ku dhahaa. Siinoodna kan ayuu ka dalbadaa lacagtii uu waardiyaha siin lahaa. Kellerman gawaari ayaa lagu soo horjaraa. Shaqada waa lagaa joojiyey ayaana lagu dhahaa. 16 jir ayaa intuu kaa baxsaday dib kuu soo weeraray. Dembigiisa ayaadna hadda markhaati ka tahay ayay ku dhahdaa. Howsheeda waan qabsan karaa markuu ku dhahana way ka diidaa. Howl weyn ayaa meeshan taallo ayuu dhahaa. Waa sax balse adigu kuma taallo ayay ku dhahdaa. Sidaas ayayna shaqada uga joojisaa. Scofieldna wuxuu weli isku dayayay in Hayward xusuustiisa uu soo celiyo. Markii la kaxeynayay ayuu dhahaa waddo ayay ahayd. Scofieldna waa runtaa ayuu dhahaa. Xasuustiisana way u soo laabatay. Siinood kuwii uu lacagta ka sugayay ayaa ku dhahaa ballanka waad nooga baxday. Cadowgeena ayaad nala heshiisay oo T-Bag ayay ula jeedaan. Waxayna sigsaan ugu ritaan bateri. Siinood markuu kan feer la dhaco, kulli way ku goobtaan, bateriyaashii ayayna la dhacaan. Hayward kaniiniyaasha ayaa la siiyey, Scofieldna si la mid ah, balse ma liqo wuu iska soo saaraa. Haywerna wuu kacaa, markuu ka dabagalayna wuxuu arkay inuu kaniiniyaasha iska matajinayo. Scofieldna shabadii ayuu tusaa, markii uu si fiican ugu mashquulayna waan soo xasuustay ayuu dhahaa. Siinood oo wejiga ka bararsanaa tiimka intooda kale ayuu la soo fadhiistaa. Waddo kale oo aan lacagtaas ku heli karno waa inaan raadinaa ayuu dhahaa. DB-na maanta booqasho xitaa ma jirto, taas oo la micno ah in wax lacag ah aysan bannaanka nooga imaan karin. T-Bag hal option oo keliya ayaa noo furan, waana geemka jikada ayuu dhahaa. Waana qamaar turub ah. Markaan ciyaarayo ma qamaartamo, waxa ani sameeyana waddanka oo dhan shan qof oo keliya ayaa ka samayn karta ayuu dhahaa T-Bag. Maxay taray markuu ku dhahana $50 oo geemgal ah ayaan u baahannahay inta kale anaa xalinaya ayuu dhahaa. DB lacagtii uu Scofield siinayay ayuu soo xasuustaa. Scofieldna Hayward ayuu qolkan keensadaa. Qalin iyo buug ayuu u dhiibaa, kadibna qaybta maqan ayuu tusaa. Wayba gubatay markuu dhahana waa sababta aan rabo inaad u soo xasuusato ayuu ku dhahaa. Haywerna wuu soo xasuustay. Scofield waa soo laabana ayuu ku dhahaa kii dharka dhaqayay ayuuna u wacaa. Sucre u sheeg inaan fiicanahay, wixii maqnaana aan soo buuxinayo. Markuu kasii jeestayna wuxuu arkay meeshii dharka waardiyaha uu ka gubsanaa in Scofield jirkiisana uu ka gubsan yahay. Haywerna buugga inuu ku sawiro ayuu bilaabay. Waardiyaha iyo DB oo wada socda ayaa qolkii Scofield iyo Sucre imaada. Gudaha ayuuna u galaa DB. Muhiimadiisana waa buuggan ay lacagta ku kaydsaneyd inuu soo qaato. Markuu soo qaatayna qolka $100 iiga ijaar ayuu waardiyaha ku dhahaa. Waardiyahana waqtiga ayaad iga lumisay ee iga soo bax ayuu ku dhahaa. DB-na buugga iyo lacagtaba T-Bag ayuu ku wareejiyaa si turubka ay ugu soo ciyaaraan. Intaas geemgalkiina waaye, inta hartay idinka ay idin taalla ayuu ku dhahaa. T-Bagna Siinood ayuu ula tagaa. Siinoodna Turub ma aqaanay, landhuuga ayaan ku fiicanahay, ayuu dhahaa. T-Bag, mid fahan, markasta nambar weyn ayaan ku siinayaa, kuwaas ayaadna ku ciyaaraysaa, ayuu ku dhahaa. Kuwii Siinood garaacayeyna kor ayay kala socdeen. Nickna niiclihii Queen ayuu jaajar u raadinayay. Waxa uu imaada kan. Aaway Veronica, ayaa lagu dhahaa. Shaqadeeda ayay qabsanaysaa, ayuu ku dhahaa. Saacad kadib ayayna soo laabanaysaa. Handadaad ayuu kala kulmaa. Nickna Veronica daacadnimo ulama shaqaynayo, waa lagu qasbay inuu la wadwado howsha. Hayward daawooyinka ma lagu siiyey intuu ku dhaho ayuu dhanka qolka usoo kaxeeyaa. Haywerna intuu Scofield derbiga kula qabto ayuu ku dhahaa, iska ka ilaali marka aad wax xasuuso ay dhehayso, ayuu ku dhahaa. Sababtoo ah wax walba waan xasuustaa, sidii aad iiga been sheegtay xitaa waan xasuustaa, ayuu ku dhahaa. Kadibna shabadii uu sawiray ayuu tusaa. Isii markuu ku dhahana Hayward wuu jeexaa qayb ka mid ah. Ma dhammaystiraa mise waxa aad samaynaysid iyo wakhtiga aad samaynaysid ayaad ii sheegaysaa, ayuu ku dhahaa. Kadibna wuu u sharxaa. 3 beri kadib ayaan halkan kusoo laabanayaa, waana kaa saarayaa, ayuu ku dhahaa meeshan. Haddii aad i khayaanto waan ku dilayaa, ayuuna dhahaa Hayward. Warqadana Scofield ayuu ku wareejiyaa. Nick oo fekeraya Veronica ayaa usoo gashaa. Jaajarka ma soo heshay, ayuu ku dhahdaa. Haa, waa kaas, ayuu ku dhahaa. Maxaa u gelin weysay markay ku dhahdana, xoogaa fikir ayaan galay, ayuu ku dhahaa. Maxaa ka fekeray markay dhahdana, wuu ka qariyaa. Howl ayaa noo taalo, 300 oo nambar ayaa ku kaydsan, ayay ku dhahdaa moobaylka Queen. Kan waardiyaha ayuu kistiisa siiyaa, jikada ayuuna usoo gudbaa. Lacagtii Meksikaanka uu kula dheeli lahaa ayuuna watay. Boos bannaan ma leh, nasug, ayaa lagu dhahaa. Siinoodna sharadka soo dhigo ama iska bax ayaa lagu dhahaa. T-Bag oo inay is ogeyn iska dhigayna, lacagta dhigo ama noo banay meesha, ayuu ku dhahaa. Siinoodna lacagtii oo idil ayuu ku galaa. Kanna kaarkiisa ayuu tusaa. Siinoodna maxaa haysataa ayaa lagu dhahaa. Markuu tusayna lacagta wuu kaga guulaystay. Kellerman wixii isaga iyo naagta soo dhex maray ayuu tan u sheegaa. Waxay Linka ka damacsan yihiin iyo anaga isku jeedo ma nihiin, ayuu ku dhahaa. Hadduu sii noolaadana qofka uu dhibka ku yahay waa adiga, booskaagana qof kale ayay keensanayaan. Iyadana waa in wada shaqaynta aan ka joojinaa markay ku dhahdana, ka waran hadday ololaha kaa baajiyaan, ayuu ku dhahaa. Waaba hadday ogaadaan, ayay ku dhahdaa. Kuwanna lugtii ugu dambeysay ayay cayaarayaan. Meeqaad haysataa markii lagu dhahay Siinood, $300 ayaan haystaa, ayuu dhahaa. Siinood maadaama nambare isku aadan oo waaweyn la siinayay, kaarkan gacanta ayaa uga dhacda. Kuwanna waxay dhahaan kaarkaas ma jiro ee iska bixi, waana lagu khasbaa. Nambar yar ayaana markan ku soo aaday. Bob wuxuu u imaaday Link. War fiican ayaan kuu hayaa, abuukaatadaada waa khatar. Waxay kuu soo dhammaysay hal saac oo booqasho ah oo wiilkaaga aad kula kulmaysa, ayuu ku dhahaa. Weligay waxaan arkayna ma ahan, ayuu dhahaa Bob. Qoladii kuwadii lahayd ayaan diyaarinayaa, waa dad huwaysan, fasaxna u qaba inay ku dilaan haddii aad baxsasho isku daydo. Ma dhacayso, wiilkayga inaan soo arkaleen rabaa, ayuu dhahaa Link. Xariifkan wuxuu haystay oo idil ayuu soo dhigtay, waana $82. Siinoodna lacagtiis ayuu tirsadaa, kadibna qayb intuu ku soo galo ayuu haddana $74 oo dulsaar ah ku daraa. Halahaas ma haysta markuu dhahana, kuwa kula socdo weydiiso, ayuu ku dhahaa. Intuu xanaaqo ayuu isdhiibaa, lacagtii oo idilna iyaga ayaa la wareega. Hayward shabadda Scofield oo keliya uma sawirine, isagana buugga oo idil ayuu ku sawirtay. Kadibna inuu isla markii ku baxsado ayuu isku dayey, gambaleelka albaabkan ayaana ku dhawaaqay. Markii la qabtayna inuu qof baxsan rabo ayuu u sheegayey, balse kama dhegaystaan. Markuu xoog isku dayey inuu u adeegsadana, maanso ayay ku dhejiyaan. Scofieldna meesha ayuu ka arkayey. Siinood lacagtii ayuu waardiyaha ku wareejiyaa. Waa qayb lacagta ka mid ah, ayuu dhahaa. Haddaadan soo dhammaystirin waxba kuuma hayo, ayaa lagu dhahaa Siinood. Lacagta 700 ayay sii maraysaa, ayuuna ku dhahaa. Hadda 500 ayuu siiyey, laba ayaana ku dhiman. Isug waxyar intuu ku dhaho ayuu DB saacadda keen ku dhahaa. Markuu diidayna, sawirka gabadhaada waxaa kaaga muhiimsan inaad si toosa u aragto, ayuu ku dhahaa. DB-na wuu siiyaa. Waardiyaha markuu saacaddii ku darsaday, waxba kuuma hayo, ayuu dhahaa, qolka qof kale ayaan dejinoyaa. Lacagtayda intaad qaadato maad iska baxee markuu ku dhahana, haa, ayuu ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Scofield warqaddii ayuu qarsaday. Saara ayaana usoo gashaa. Fariiso, ayuu ku dhahaa. Saxanka sigaarka lagu damiye oo uu isaga sameeyey ayuuna siiyaa. Sigaar ma cabi markay dhahdana, waan ogahay, wax kale in la sameeyo lama ogola, ayuu dhahaa. Xaalkiisa ayay ka waraysataa. Inaan halkan ka baxo ayaan rabaa, ayuu ku dhahaa. Dhakhaatiirta xitaa inaad fiican tahay ay sheegeen, ayay ku dhahdaa. Haddii qofka ku gubay aadan Bob u sheegin, isla qolkii ayuu kugu xirayaa, maalmo kadibna inta ayaa lagugu soo celinaya, ayay ku dhahdaa. Kii dharka dhaqayay Sukri ayuu u tagaa. Saaxiibka wuxuu ku soo dhahay waa fiicanahay, meelihii bannaanaa ayaana buuxinayaa. Adna u sheeg inaan godka buuxiyey, ayuu dhahaa Sukri. Kanna waxaanaad qarqarinaysaan iga dhaaf ee si toos iigu sheeg, ayuu ku dhahaa. Scofield inuu dhabarka ka gubsan yahayna waan arkay, waana isla meesha uu shaarka waardiyaha ka gubtay, ayuu ku dhahaa. Sukrina wax kuuma sheegi karo, ayuu dhahaa. Haddaadan ii sheegin waxba kaama gaarsiinayo, ayuu ku dhahaa. Link ayuuna u wacaa. Markuu u tegayna, howl ayaa noo socotay, qaska naga dhaaf, ayuu dhahaa, xog yar ayuuna siiyaa.
Wuxuuna u tagaa kuwan oo meel fadhiya. Waan idiin caawin karaa markuu ku dhahana, Sinod ayaa waabiya, T-Bagna inuu buriyo ayuu isku dayaa. DB ayaana ku dhahaa, xal kale ma haysaan. Kan, ani, Sucre iyo Link fikrad ayaan la imaanay, way shaqaynaya laakiin waa halis ayuu ku dhahaa. Kadibna Scofield intuu soo ag istaago ayuu wixii jiro u sheegaa. Kadibna dharkii gubsanaa intuu soo qaado ayuu DB ku wareejiyaa si qaanada waardiyaha loo geliyo. DB-na qolka waardiyaasha ayuu la soo galaa, kanna cunto uu dhammaystay ayuu ku ridaa. Scofieldna haddii aad iga difaacayso waan kuu sheegayaa ayuu ku dhahaa Bob. Waardiyihii Sinod lacagta ka qaatay ee ku booday ayuuna ku eedeeyaa. Isaga ayaa i gubay, maadaama aan wax bartay inaan taajir ahay ayuu u malaynayay. Markaan sii waayey wuxuu rabayna, gacan intuu igu qabtay ayuu tan kalena igu gubay ayuu ku dhahaa. Wax aad u kulul ayay ahaayeen ayuuna dhahaa. Veronica iyo Nickna waxay ogaadeen wax kasta oo uu Queen faraha kula jiray in la baabi'iyey isla maalinkii la waayey. Bob qolka waardiyaasha ayuu soo galay, way naxaan, wuxuuna qaanada waardiyahan ka helaa lacagtii uu Sinod ka qaatay iyo saacaddii DB uu lahaa. Saacadda anaa leh markuu dhahayna magaca ku qoran ayuu u akhriyaa Bob. Markuu qaanada sii baarayna shaarkii gubsanaa ayuu ku arkay. Waxaana laga ceeriyey shaqada. Nin fiican inaad tahay camal ha ii fiirin markuu Beli ku dhahana, ani la ima ogaan ayuu ugu jawaabaa. Linkna waa la kaxeeyaa si wiilkiisa uu ula soo kulmo. Intay meel dhexe socdeen, waardiyaha wuxuu ku dhahaa markaan meesha tagno jeebad yar ayaan kuugu bedelayaa kuwan. Nick waa la soo wacaa, waatan way ila joogtaa ayuuna dhahaa. Scofieldna xabsigiisa ayaa dib loogu soo celiyey, DB ayaana qolkiisa ku soo dhaweeyey. Ilama ahayn inaan qolkan kusoo laabanayo ayuuna dhahaa. Bob ayaa saacadan iigu kaa soo dhiibay ayuu ku dhahaa. Sawirkii gabadhiisa ayuuna dib ugu ceshtaa. Gaarigii Link uu saarnaa waxaa lagu dhuftay gaari weyn. Season 1 qaybtiisa 19aad. Link markuu gaariga la gadoomay wuu suuxay. Markuu soo naaxayna waxaa u imaaday Kellerman. Intuu u soo dhowaaday ayuu neefta ku celiyaa. Waxaa soo ag istaaga gaarigan. Caawinaad ma u baahan tahay markuu ku dhahana, Kellerman maya ayuu dhahaa. Ambalaas ma ku waca ayuu mar kale dhahaa. Kellermanna intuu xanaaqo ayuu u soo istaagaa. Intuusan baskoolada la soo bixin, birtan ayaa lagu dhuftaa dhulka ayuuna dhacaa. Qofkanna waa Link aabihiis. Sucre qolkii waa laga soo daayey, wuxuuna bannaanka kula kulmay Scofield iyo saaxiibkiisa iyo tiimka intooda kale. Scofieldna wuxuu ku dhahaa hawsha way isku dhan tahay. Hadda waan kala aqaanaa meelaha aan ka baxayno, qolka daawooyinkana si nadiif ah ayaan u tegi karnaa. Qolkaas ayaan ka baxaynaa, 30 fiid ayuuna dhulka ka fog yahay. Waana qolka dhakhtaradda ayuu dhahaa. Waxa keliya ee hadda aan u baahannahay waa furaha qolka dhakhtaradda. Waxaa xabsiga soo galay gaari sida maxaabiis. Sinod, sidii kolkii hore camal waan koobiyeynaynaa furaha ayuu ku dhahaa. Scofieldna sidaas uma fududa, furaha shaqaalaha caafimaadka oo keliya ayaa haysta ayuu ku dhahaa. Maxaa xal eh markuu T-Bag dhahana, waxay arkaan Abruzzi oo dib u soo laabtay, dhaawiciina ka soo badbaaday. T-Bag zaid ayuu uga naxaa maadaama uu isaga dhibka geystay. Scofield Abruzzi ayuu u tagaa, isagana laabta ayuu geliyaa, soo fadhiiso ayuuna ku dhahaa. Waan ku faraxsanahay soo laabashadaada markuu ku dhaho, in weli aad xabsiga ku jirtaan waan la yaabay, inaad baxdeen ayaan u malaynayay ayuu dhahaa Abruzzi. Wax yar ayaa noo dhiman ayuu dhahaa Scofield. Abruzzigan cusub baxsashada maxay la tahay ayuu dhahaa Scofield. Abruzzina naftii dilaaga ahayd way dhimatay. Abruzziga cusubna xorriyad ayuu u baahan yahay, waana ku jiraa baxsashada ayuu ku dhahaa. T-Bag waa waqtigii uu mindidiisa sii diyaarsan lahaa maadaama Abruzzi uu soo laabtay. Bob iyo Bellick waxay ogaadeen baxsashada Link. Kuwii wadayna laba ayaa dhimatay, midna dhaawac daran ayuu noqday. Bellickna waan soo qabanaynaa ayuu dhahaa. Madaxda sare ayaan u gudbinaa markuu Bob dhaho. Bellick looma baahna, haddaad u sheegto anagoo idil wayna ceerinayaan ayuu ku dhahaa. Link aabihiis ayaa halkan keenay. Nick iyo Veronicana waxay weli dabagal ku hayaan nambaradii kuwiin soo wacay. Nick markuu ku dhaho waxaan baaristooda waqti ayay nagaga luminayaan, Linkina ma badbaadinayaan. Ma isdhiibtay ayay ku dhahdaa, maya ayuuna ku dhahaa. Scofield intuu albaabka istaago ayuu xiraa si furaha Saara ay ku furayso uu u arko. Waxaa la qaadaa meydadkii gaariga Link saarnaa ee la gadoomay. Bellickna in waddooyinka oo idil la xiray ayaa loo sheegaa. Kellermanna dhaawacii gaaray ayaa laga daweeyaa. Bellickna Kellerman ayuu u tagaa, warbixintiisa ayuuna weydiiyaa. Kellermanna wuu baxaa. Scofield nabarkii ayaa laga dhayaa, balse isaga furaha ayuu isgaadgaad ku hayaa. Canugii kan ay isku xabsiga yihiin ayuu ku dhahaa, aniga iyo adiga waxbaan ka wada shaqayn karnaa, kuwa shaqeeyo aan ku biirno, lacag ayaan helaynaa ayuu ku dhahaa. Isagoo wuxuu sameeye la, Scofield ayaa u imaada, waxbaan rabaa inaad ii soo xado ayuu ku dhahaa. Ma sidii saacaddii? Haa ayaa lagu dhahaa. Waardiyaasha ayaa i ogaaday, xabsi kale ayayna i geeyeen ayuu ku dhahaa. Haddaa rabto inaan wax kuu soo xado, adna garab isii ayuu ku dhahaa. Ninkaas dil, ma samayn karo markuu dhaho Scofield. Isna siduu xabsiga uu ku soo galay iyo dhibkii uu soo maray ayuu Scofield uga sheekeeyaa. Link aabihiis sidii uu ula baxsan lahaa ayuu ku howlanaa.
Isla marka aan maqlay in LJ booqasho aad ugu socoto, inay waddada kuu galayaan waan ogaa ayuu ku dhahaa. Maxaa inta ka qabanay markuu Link dhahana, meel inta 20 meel u jirta ayaan gaari uga imaaday ayuu ku dhahaa. Dib ayaana meesha ugu laabanaynaa. Kadibna waan ku qarinayaa ayuu ku dhahaa. Ani iyo iyaga ayaa xisaabtamayna ayuuna ku dhahaa. Linkina adigu ma rabaane anay i rabaan ayuu dhahaa. Saad u malaysa ma ahan, anaa u shaqayn jiray ayuu dhahaa. Linkina wuu ka xanaaqaa. Isagana inuu company u shaqayn jiray, wax kasta oo waddankan ka dhacayna ay ku lug leeyihiin ayuu u sheegaa. Haddaad rabto inaad iska dhicisana, waa in sideeda oo kale aad wax walba ka tagtaa, markaas ayaad ka nabadgeli kartaa ayuu dhahaa. In waxaas aan ka aaminayo may kula tahay intuu ku dhaho, maxaad noo soo xiriirin weyday, maxaad noo soo wici weyday ayuu dhahaa Link. Isagana maalin walba ayaan midaas ka shallaayaa ayuu dhahaa. Maalinkan company ka tegay ayay adiga dabagal kugu bilaabeen si ay aniga ii joojiyaan. Scofield Nika ayuu wacay, caawinaad ayuuna ka rabay, wayna ka diidanayd. Waxaan ku heshiinay horaan kugu keenay ayay ku dhahdaa. Heshiis cusub ayaan gelaynaa markuu dhahana way ka diidaa. Nick iyo Veronicana nambarkay helaanba howl adag ayuu sii geliyaa. Stedman wuxuu wacaa Carolina, xilligan kulama hadli karo ayay ku dhahdaa. Markuu arrinka Link wax ka weydiiyana waxay ku dhahdaa, sababta aad u nooshahay waa in aniga aan diiday inay ku dilaan. Maxay adiga kuu dili waayeen markuu dhahana way ku damisaa. Scofield wuxuu arkaa kalkaalisada oo Sara la socota. Sukri ayaa ku dhahaa, qorshe aad furaha ku hesho miyaad la'dahay? Maya ayuuna ku dhahaa. T-Bag waxaa qolka ugu soo galay Abruzzi oon barabin inuu ka aargoosto T-Bag. Dhib inaan kuu geysto uma imaan ee gacanta ii dhib ayuu ku dhahaa. T-Bag isagoo cabsanaya ayuu ku dhahaa, gacantaada kale i tus. Wuuna gacan qaadaa. T-Bagna neef weyn ayaa ka soo fuqdaa. Bellick weli Link ma helin markuu dhaho, Bob 2 saac ayaad haysataa, haddaad soo celin weyso wariyaasha aniga ayaa la hadlaya ayuu ku dhahaa. Bellickna canugii ayaa u waca, waqti ma haye maxaad rabtaa ayuu ku dhahaa. Xabsiga iga beddel markuu ku dhahana wuu ka tagaa. Canuga wuxuu sariirta kala soo baxaa sakiin, kan ayuuna ku jeexjeexaa. Sara, Nika ayaa u imaata, dhakhtaradda xabsiga maa tahay ayay ku dhahdaa. Scofield ma taqaanaa markay ku dhahdo Sara way naxdaa, xaaskiisa maa tahay ayay ku dhahdaa. Nikana ma kula hadli karaa ayay dhahdaa. Scofield halis ayuu isgelinoyaa, howl halis ah ayuuna gacanta kula jiraa ayay ku dhahdaa. Meel maqaayad ah ayay fadhiistaan. Nika, waddankan dad kale ayaa i keenay, shaqo fiican ayaan ku geenaynaa ayay dhaheen, balse xoog ayay igu haysteen. Scofield ayaana lacag igaga soo furtay ayay ku dhahdaa. Nin fiican waaye ayay dhahdaa Sara. Nika muhiimaddeeda waa in furaha ay u soo xaddo Scofield. Inaan kulannay ha u sheegin ayay ku dhahdaa. Link, siday dilkayga adiga kugu joojinayaan ayuu aabihiis ku dhahaa, sababtoo ah aniga ayaa bixiyey warbixinta sababtay in Stedman laga dhigo sidii nin dhintay. Dilkana adiga ayaa dusha lagaa saaray ayuu ku dhahaa. Sababtoo ah way ogaayeen in nin canugiisa aan dembi lahayn dilaa laga dhigay inuu isu soo dhiibayo. Linkina isma aadan dhiibin soo maaha ayuu ku dhahaa. Aabihiisana malaayiin naf ayaan badbaadinoyaa ayuu dhahaa. Hal naf ayaad ka tanaasushay miyaa markuu ku dhahana haa ayuu dhahaa. Wiilkayga hooyadiis ayay dileen, Scofieldna xabsiga ayuu igula jiraa, LJ-na maxbuus waaye ayuu ku dhahaa. Waxaanoo dhanna adiga ayaa ka dambeeyey. Waan ogahay waana sababta aan halkan u joogo ayuu dhahaa. Ninkan oo geerishka soo galay ayaa arka Link, booliska ayuuna wacaa. T-Bag mindi ayaa loo keenay, isagoo raba inuu Abruzzi dilo. Sinood ayaa ka qabanaya. Ninkan diyaaraddii aan ku baxsan lahayn ayuu noo keeni rabaa. Haddii aad dishana anagay dhib nagu tahay ayuu ku dhahaa. Mindidiina wuu ka qaadaa. Sara furihii ayay weysay, kan ayayna iga fur ku dhahdaa. Scofieldna Nika ayaa u imaatay, markay xoogaa wada hadlaanna waan ka xumahay arrinkan aan dhexda kaa geliyey ayuu ku dhahaa. Furaha intay ku wareejiso ayay ku dhahdaa, dhakhtaradda way kaa taxadaraysaa ee ka warhaay. Bellick booliska ayaa la soo xiriira, Kellermanna wuu dhegaysanayay. In Link uu garaash ku sugan yahay ayaana loo sheegay ayuuna ku dhahaa. Markay bixi rabeen, Link ayaa arka Kellerman, waxayna isku dayaan inay ka baxsadaan. Intay ka dhuumanayeen, boolis fara badan ayaa goobta soo gaara. Kellerman xabadda midda codka ka xirta ayuu ku xirtaa. Inta uu Link baskoolada ku qabto ayuu istaag ku dhahaa. Booliskana dhanka kale ayay ka soo maraan, isna aabihiis ayuu ku dhahaa baxso. Markuu Bellick qori ku qabtayna wuu isdhiibaa, hay toogan ayuuna ku dhahaa. Kellermanna meesha wuu iskaga tagaa. Link aabihiisna wuu iska baxaa. Isagana dib ayaa loo qabtay. Scofield oo furihii koobiyeynaya, Sukri ayaa ku dhahaa canugii wuxuu sameeyey ma maqashay? Kii la degnaa ayuu sakiin ku jeexjeexay. Hadduu soo caafimaadana canugaas way u dhammaatay ayuu dhahaa. Kalkaalisada waxay Sara la raadinaysay furaha. Guriga amaad ku soo ilowday markay dhahdana maya ayay dhahdaa Sara. Markay boorsadeeda qaaday ayay soo xasuusatay in Nika ay baxsatay furaha. Waxayna magaceeda ka fiirisaa buugga lagu qoro dadka xabsiga soo booqday iyo qofka ay soo booqdeen. Inay maanta imaatay ayayna aragtaa. Scofield Abruzzi ayaa u waca Fibonacci meel iigu sheeg inaan iscafino ayaan rabaa ayuu dhahaa. Scofieldna waa arrin fiican laakiin kuuma sheegi karo ayuu ku dhahaa. Nick qofka Veronica daba dhigay waa Abruzzi. Intuu waco ayuu ku dhahaa Waqtigii aad isha ku hayn lahayd ayaa la gaaray. Markaan ku soo waco, meeshan kuu sheego iigu keen, ayuu ku dhahaa. Scofield kii yaraa ayuu u imaadaa, aniga ayaa meeshan kaa saari karee, ma ku aamini karaa, ayuu ku dhahaa. Kadibna qolka dhakhtaradda ayuu tegey. Kalkaalisada oo qolka soo gashay ayaa aragta furaha oo saaran miiska. Waa kan furahaaga, ayayna ku dhahdaa. Saarana Scofield ayay ka shakisaa. Bannaanka waxaa ku taagan ninkii furayaasha beddelayay, ma iska fasaxaa, ayay dhahdaa. Maya, ha beddelo, ayay dhahdaa Saara. Scofield naxdin ayaa ka muuqatay maadaama furihii uu koobiyeeyey la beddelayo. Wax maa qaldan, ayay ku dhahdaa. Maya, haddii wax adi aad ii sheegaysa aysan jirin, ayuu ku dhahaa. Scofield wuxuu ku mashquulaa sakatuurkan la beddelayo, Saara ayaana aragtaa. Linkina xabsiga ayaa dib loogu soo celiyey. Bobna wuxuu ku dhahaa 24 sac xabsi gaar ah lagu xiro. Iftiin xitaa ayaan loo ogolaan amar la'aanteeda. Linkina maxaan sameeyey, qof ayaa rabay inuu i dilo markuu dhaho. Meel geerish ah ayaa lagaa soo helay, ayuu dhahaa Bob. Xabsiga ayaana loo kaxeeyaa, iyadoo maxaabiistoo idilna ay daawanayeen. Bellick canugii ayaa u waca, war cusub ayaan kuu hayaa, ninka aa wax ku dhuftay iga difaac, warkan aan kuu haya ayaana ka weyne. Scofield iyo asxaabtiisa way baxsan rabaan, ayuu ku dhahaa. Bellickna intuu qolkii soo galo ayuu miiskii iska leexiyaa. Buruska ayuuna ku garaacaa dhulka si meesha duleesha uu u ogaado. Wuuna ogaaday. Kadibna intuu fadhiga iyo roogga iska leexiyo ayuu dalooliyaa godka. In howl adag ay halkan ka socotay ayuuna ogaadaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlistiga ku dhufo. Playlistiga ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break, halkaas ayaad ka wada helaysaa. Haddii channelka aad ku cusub tahayna, si qaybaha kale aysan ku dhaafin, subscribe saaro, muuqaalka noo like garee, wixii aragti ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.